بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. غزوة ذات الرقاع، dagaalkii karmaha. Riqaac waa maarata maryo googo-anoo lugaha ay ku xidheen baa loogu bixiyey saxaabada. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay sl nabigu sallaa wuu tukiyey biasxaabi asxaabtiisa fi lkhowf, salaat alkhowf buu tukiyey fii ghaswati asaabicati, duulaankii toddobaad, ghaswatu daati riqaac ayuu tukiyey. Dagaalkaas ayaa salaatulkhowf la tukaday buuri. Dayib, marka xaggaa iyo Najd baa lagu duulay baa laleeyahay. Niman la yidhaahdo Bani Thaclaba oo reer Khadafaana ayaa la aaday. Marka meeshaasa xoogaa meel intay degeen yaa inay nimankaasi ay kusoo duulaan laga baqayoo saasuu maarata maxay salaatul qowfka loo tukaday. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajna waan baxnay maca nabiyi sala allah alay sl nabiga maciisa fii ghazaatin duulaan, wa naxnu sittatu nafarin, annagoo lix qof ah. Yani lix qof ciidanku ma ahayne, iyaga 60 qof ee isagu ku jiro. Baynanaa dhexdanada waxaada baciirun hal riti, waaxidun oo keliya, hal yani mid bas ah, nactaqibuhu aanu isu bedelaynay. Alictiqaabka waxaa weeye inuu maarata midnima hadda xoogaa iscidhbin, macnaha kana xoogaa saarnaanaya ritiga uu ka degi, ka kale haddana fuuli uu ka degi, makalaas fuuli haddana uu ka degi. Lix nin buu ka dhexeeyaa. Lixdanadaas ayaa ritigaas naga dhexeeyey buu yiri. Marka ama laba ha saarnaato kolba laba laba ha fuulaan ama hal hal ha fuulaan, way isu bedelayeen. Fanaqabat waxaa duleeshantay aqdaamunaa lugahanagii calaacalahan duleed ayaa yaa maarata maxaa duleeshantay oo dhib gaadhay. Wanaqibat qadamaaya labadayda, wanaqibat way duleeshantay qadamaaya labadaydii lugoodna way maarata maxay ahayday waxaa gaadhay dhib oo nabaro, geedihii iyo de dhulkii kabala'aan baa jirtay. Wa saqadad way dhacday adfaari, cidyahayguna way soo dhaceen. Lugihii ina dhaawac baa gaadhay gudaha oo maarata maxay ruux markuu kabala'aan socdo hadday cagagub tahayna waxaa dhacay inay maarata luguhu ay baxaan oo waxaa gelaya kulaylka dartiiba yay biyogelahayaan. Haddii ay meeshu tahay qodxo iyo ay leedahay meeshu ay leedahay geedo ama maarata qodxo ama dhagax ay leedahayna way dhaawacmi oo dhaawac baa gaadhiyo boogay ku yeelan xagga hoose. Taa weeye marka. Wasaqadad waxaa soo adfaari cidyaha lugaha ku jirayna, kuwii lugihii cidyaha ay lahaayeenna way soo daateen. Dhibka la maraya fiiri. Fa kunnaa waxaan nalufu kuwii ku duuba calaa arjulinaa lugahanaga, waa lugahaas, alkhiraqa marya googo aanu ku duubaynay, marya googa ah ayaanu ku duubaynay. Khirqa waa marada gooye ee googa weeyaan, khirqa la yidhaahdaa. Marka khiraq waa lagu jamciyey. Fa sumiyad waxaa lagu magacaabay ghaswatu daati riqaac, duulaankii daatu riqaac baa lagu magacaabay. Ee maryaha googo'an ruqca ruqca intii loo googooyey ayaa riqaac noqonaysaa, iyaduna waa maryaha googo'an baa laga wadaa. Dhibkaasaa naga qabsaday buu leeyahay. Can Sahl, ayib, can Sahl ibnu Abi Xathmata radia allahu canhu. Ya xadiid baa ka hor waxaa la soconaya ya. Can Sahl ibn Abi Xathmata kan uu ka booday.
طيب
Xadiidka hore miya? Kana iga gooye, aan kan ku laabto nusqadan kale. Waxaan nusqadan u haystaa, waxaan nusqadan u haystaa taase. Limaa kunaa waxaanu ahayn nacsibu kuwii ku duuba min alkhiraqi calaa arjulina, Oo idinka fakunaa nalufu idinma taalla miya? Oo idintaa lahaa. Fa sumiyat ghaswatu daati riqaaca, intan dambuu ka tegay, intan dambuu ka tegani. Limaa kunaa waxaan nacsibu kuwii ku duuba min alkhiraqi maryaha googa calaa arjulin lawahana aan ku duubaynay ayaa daatu riqaac looga magacaabay buu leeyahay. Can Sahl bni Abi Xathmata radia allahu canhu, wa kaana man shahida maca nabiyi sal ly slam, dadkii xaadire la joogay ayuu ahaa yowma daati riqaaci, maalinkii dagaalka daatu riqaac, salaata alkhawfi, salaata alkhawf. Wa kaana man shahida maca nabi sal, dadka maciisa kii xaadiray buu ahaa yowma daati riqaaci, salaata alkhawfi buu xaadiray. Salaat alkhawfki markii la tukanayay ayuu joogay wey. Muxuu yidhi marka? Ana daa'ifatan, koox, safad way safatay macahu ay maca nabiyi sal slam magaciisa, qolaa la tukatay magaca nabiga oo saf la gashay. Wa daa'ifatun kooxna wijaahal caduw, cadowga ayay ka horjeedeen oy maarata hortaagnaayeen. Fa sallaa wuu tukiyey rasuulku bilatii kooxdii macahu maciisa ahayd ragcatan buu tukiyey. Uma habata rasuulku waa nagaaday qaa'iman isagoo taagan ayuu ku sugnaa, taagnidii buu ku sugnaaday, taagnidii iska sii watay. Wa atamuu way dhammaystirteen kooxdii la tukanaysay lianfusihim naftooda u dhammaystireen oo ragcad kaleeto ayay tukadeen. Uma insarafuu way gadoomeen kuwii kooxdii la tukanaysay. Fa safuu way safteen wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa. Markanoo kaleeto waa markuun cadowgu uusan tijaaha alqibla ahayn, xagga qiblada uusan jirin wey. Marka intay baxeen bay kooxdii kale meeshay taagnaan bay istaageen. Wa jaa'ad way timid addaa'ifatu lukhraa, kooxdii kaleeta ayaa timid. Fa sallaa bihim wuxuu tukiyey aragcata, ragcad buu tukiyey, hal ragcad buu tukiyey, allatii taasoo baqiyad ka baaqi noqotay min salaati, ilan safar baa lagu jiraayo salaaddu waa qasr. Uma habata waa nagaaday jaalisan isagoo fadhiya, fadhiguu maarata maxay ahayd uu iska sii watay, muuna kicin. Intuu aayar iska dhamaystay muuna maarata kicine, fadhigii buu ku nagaaday. Wa atamuu way dhammaysteen lianfusihim naftooda. Uma sallama bihim wuu la salaamo naqsaday. Markuuna cadowgu ijaal cadowgu joogin, qola imaamkay la safanaysaa, qolana cadowga hor istaagaysa, waardiya qabanaysaa. Qoladani imaamka hal ragcad bay la tukanaysaa, ila meesha laba ragcadood baa la tukanayaaye. Labadii ragcadood markii hal ragcadood la tukado, qoladii kalaa bixintay hal ragcadeed ragcadeedi dhammaystirato ayay aadiyo cadowga hor istaagaysaa. Markay hor istaagto kooxdii kala imanaysa, intaana imaamku waa sii taagan yahay. Ragcad buu tukin, kadibna fadhiga atixshaadka iskaga sugo, iska sii atixshaadsanoo tashahudkii ducadu iska sii badsan. Kuwana inta ay maarata soo akhrisan ragcaddii intay kacaan ay ragcaddii soo rukuucahayaan oo ay soo qiyaamahayaan oo ictidaalkii soo samaynayaan, uma bacdi kadib ay soo sujuudahayaan. Markay sujuudda soo dhammaysteen tashahudka ayay waafaqayaan. Markaasuu la salaamo naqsan, iyaguna salaamo naqsigaas ayay guulaysanayaan. Kuwii horena bidaayaday ku guulaysteen, kuwanna salaamo naqsiga ayay yeesheen, saasay u kala qaybsadeen. Marka waa xadiidkii hore uu soo sheegay unbuu sii taakiidinhayaa ee salaatulkhawf, Jaabir lah salaatulkhawf ayaan tukanay buu sidii loo tukaday inoo sii caddeeyay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu gazaa maca rasuuli illaahi sala allah alay sl, rasuulka maciisu qibala Najdi, xagga Najdi. Najdi waa xaggaa yar kore ee ama Najd Ciraaq ha noqoto ama Najd maarata maxay ahayd weyne xaggan maarata Riyaad idanka ha noqoto, intaa eriyadaas oo dhan Najd baa laisla yidhaahdaa. Falamaa qafala markuu soo noqday rasuulullaahi sala alla alay sl, rasuulku soo noqday, adrakathum waxaa haleeshay alqaa'ilatu qayluushadii. Waqtigii la qayluushanayay duurka inta yare la seexanayay ayaa waqti waxay qayluushan jireen iyagu sida badan. Sida badan waxay qayluushan jireen qabla duhr, waayo waqtigu dee dhulku uu kululaa. Marka duhurka wixii ka dambeeya salaada la tukaday iyo adkaartii iyo sunaysashay, ninkii wax akhrisanayo, ninkii dee seexanaya isagana looma diido, laakiin inta badan way ka horreysay. Adrakatum waxaa soo haleeshay alqaa'ilatu fii waadin, waadi bay ku haleeshay, kathiiri alcidaah, geedka cidaah waxaa geedka qodaxda leh ayaa la yidhahda. Geedahaasuu lahaa buu yidhi, geedahaas ayuu lahaa. Waa geed weyn buu leeyaho ka dalxi walcawsaji, aduu ma naqaana, waa geedaha un har kale yar waa weyn, ama qurac ha noqdo ama mara ha noqdo iyo wax la mid ah. Ayib, Fanazala rasuulu llahi sal rsulka waa degay, geed buu hoos degay. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina waxay ku kala faraaruqeen, lagu kala baxbaxay filcidaah, geedihiiba maarata qodxaha lahaa yaa ninba meel harka dayay, yastadiluuna iyagoo harsanaya bishajari geedaha. Wa nazala rasuulu llahi sal rsulka wuxuu degay taxta samuratin, geedkaa samurada la yidhaahdo, qurac bay ku tilmaami jireen culammadu. Markaad Google ka fiirisid samurada, aad hadaa u fiirisidna waa u egyahay qurac, waa u egyahay, inkastoo aad is leedahay qurac rasmiga maaha baad is leedahay, laakiin wuu ku dhow yahay. Facallaqa waa suray rasuulku sal sl bihaa ay geedkii, bihaa ay bishajar geedii, sayfahu sayftiisuu sudhay, sayftiisi intuu bixiyey geedkii suray. Qaala Jaabiru wuxuu yidhi fa nimnaa waxaanu seexannay nawmatan hurdo, yacni hurdo aad u daran baan seexanay weye, hurdo culus ayaan seexanay baa laga wadaa macnaha. Ayib. Fa idaa rasuulullahi sal rasuulka ilaahay yadcuuna wuu noo yeedhahayaa. Dee ciidan socdo oo waad iska garanaysaaye, markii la socdo ee safar la yahay oo la lugaynaya ama waxaa la fursado oo maarata maxaa xalay lasoo waxeeyo, waxyaabo fara badan, hurdadu waa iska adag tahay, daal baa iska jira. Fa idaa rasuulullahi sal rasuulka yadcuuna waa noo dhawaaqahayaayo wuu noo yeedhahayaa. Faji'naahu waanu imi rasuulka. Fa idaa cindu agtiisa waxaa ahdayba acraabiyu nin reebaadiye ah jaalisun oo fadhiya, nin reebaadiya meesha fadhiya. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam rasuulku wuxuu yidhi ina haadaa ninkani ikhtarada wuu la baxay sayfii, sayftayduu siibtay buuri, sayftayda ayuu siibtay buuri. Magaciisa Qowrath Ibnulxaaris baa la yidhahdaa baa ninkaas seefta la baxay, markii dambe uu islaamay bay leeyihin. Ikhtarada wuu siibtay, wuu la baxay seeftii buu gal kala baxay. Wa ana naa'imun anoo hurda. Fastayqadtu waan toosay. Wa huwa seeftii fii yaddii gacantiisa, huwadu seeftii ku dhici, wa huwa seeftii fii yaddii gacantiisa saltan ay tahay tii siiban oo bannaanka taala, gacantu ku hayaa seeftii bannaan afka maarata maxay galkana kuma jirtee, ganaanka saa bannaanka u taalla. Salta waa markay siiban tahay wey, ee aynan gal ku jirin. Faqaala lii wuxuu ii yidhi rasuulku sal ninka waa dhihi man yamnacuka minii, yaa iga kaa celin hadda, yaa iga kaa celin buu. Qultu waxaan Allah eebaa iga kaa celinay, Allah ayaa iga kaa celinaya subxaana wa tacaala. Fahaa huwa jaalisun, waa kan meeshu fadhiyaa, waa kan meeshu fadhiyaa. Riwaayadda ma sii caddayn, riwaayad kale caddaynayso Imaam Axmed iyo marinaya. Culimadu waxay leeyihiin markuu seeftii saa u waxeeyey umuu ninkii turunturradaa li ninkii taagnaa ee maarata maxaa seefta haystay ee laba sacagood lugaha ku hayay yaaba turunturrada waa dhacday, seeftiin halkaasi ku dhacday. Rasuulku intuu dhaqaaqay uu seefti qaatay, intuu seefti qaatay iyo wuxuu man yamnacuka minii, adiga hadda iyaga kaa celinaya, hadda adiga iyaga kaa celin. Markaasuu yidhi hadal macnihiisu yahay ku wax maarata maxay ahayde manaysta oo maarata maxay ahayday dad wax tara ka ugu fiican noqo buuri, kaa noqo buuri, ama wax iga kaa celinaya ma jira. Hadal noocaasay soo gurinayaan. Uma lam yucaaqibhu rasuulullahi sal sl ma ciqaabin ninkii. Waxay leeyihiin Jibriil baa laabta ku dhuftay baa Jibriil intaan lagu dhuftay maarata maxay ahayday nabi Ilaahay ilaalinhaya subxaana wa tacaala, wallaahu yacsimuka min annaas baa layidhi, dadka Ilaahay baa kaa celinhaya, Ilaahay baa ilaashanhaya. Marka wax kastoo soo sameeyaba dhagta, laakiin inuu dhibgaadhaya ma diidana, dil iyo waxyaabaha ilaa waqtiga Ilaah ugu talagalay mooyaane, maaragtay dhib inuu gaadhay rasuulka oo la dhaawico oo la waxayn oo la rafaadino taas ma diideyso, laakiin dil Ilaahay waa ka nabadgeliyey, saasaa ku dhacday. Marka waa wuxuu ugu soo qaatay meeshan waa inay ghaswada markii lasoo laabtay ghaswadii dhexdeedii inay iyo qisadani dhacday wey. Markii dambe waxaa la yidhi ninkii maxay ahayday dadkiisu ugu yeedhi jiray baa islaamka, intuu islaamay ayuu qoomkiisa islaamka ugu yeedho, dad badan baa ku soo islaamay baa. Naagtii aan soo maraynay laftigeedu ya maarata maxay reerkoodii islaamka ugu yeedhi, naagtii ritiga wadatay biyaha maarata maxay dhaansanaysay ee maarata maxay ahayd labada sibraar ee waaweyn wadatay ee biyaha laga cabay ee kadibna xoogaa raashinkaa la siiyey ee labada sibraar si u buuxda maarata loo dhiibay, iyada laftigeedu dadkii dacway ugu yeedhay baa laleeyahay. Marka ixsaanku ruuxa ixsaan loo galaay, ya ruuxii ixsaan loo galaa wax badan bay maarata maxay ixsaanku wax badan buu soo jeedaa. Ghazwatu Bani Lmustaliq, nimankii reer Bani Mustaliq la odhan jiray, wa hiya ghazwatu Almuraysic, Almuraysic, Almuraysic dhe, Almuraysic miimtu way godan tahay. Meesha Muraysic la yidhaahdo nimankan reer Bani Mustaliq la yidhaahdo meelaha deganaa Waana xagga xeebtaa la yidhi, xagga xeebta ayay jireen. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaal wuxuu kharajnaa maca nabiyi sal lla slam, nabigiisa maxnay fii ghaswati Bani Lmustaliq, nimankii reer Bani maarata maxay duulaankoodii. Fa asabnaa, waxaanu helay sabyan, dad la qafaashay oo min sabyi alcarabi, dadkii carab laga qafaashay, yani dad carabaanu qafaalanay wey. Min sabyi carab, dad la qafaashay caraba ayaanu helay wey. Fashtahayna nisaa, haween baanu u baahanay, mudday ka maqan yihiin reerihii oo maarata maxaa dee gabdhana waa la siiyey. Gabdho meesha ijtihaad waxaa keenaysa haddaan haween la helin waxba lama ijtiheeyeen. Ee meesha haween badan baa lagu qabsaday. Nimankuna waxay ahaayeen rasuulkaa dad u diray baa la yidhi inuu ciidan maarata maxay ahayday uu ninka duqa u ahaa oo ahaa Xaarith ibnu Diraar la odhan jiray, waa Maymuna bint Alxaarith aabbaheed oo ummahaat almu'miniin noqotay, ayaa maarata ciidamo dumahayay baa la yidhi. Marka markuu ka war helay dad buu u diray, warkii markuu ogaaday rasuulku duulay sal slam. Kadibna riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin xoogaa waxaa laysku ganganay maarata maxay baashi oo wax weyn lama yeelin, way carareen oo raggii baa cararay baa leeyihi, haweenkii reerihii bay ka tageen oo gacanta lagu dhigay. Qolina waxay leeyihin maya, iyaga oo aan gangan ma jirtabe, iyagoo iska qaaroon oo sida maarata xadiid oo maarata maxay ahayd aan waxba iska ogeyn, ila horeyba in duulaan lagu soo wado way ogaayeen, yaa maarata maxay ahayd dusha lagaga degay. Kadibna dagaal bumayna nin walba maarata maxamaray dabada geli wuu cararay. Markaasaa haween baa la qabsaday. Marka fashtahayna nisaa, haweenkii baan u baahanay. Washtadad calaynaa, waxaa nagu daraatay buu yidhi alcusbatu, dhallinyaranimadii ama doobnimadii. Aczab waa ninka maarata doobka ahe markaa naag aan qabin baa ayaa aczab la yidhahda. Cusbadii baa nagu daraatay buu yidhi oo naagala-aan baanu noqonay. Waxbabnaa, waxaanu jeclaanay alcazla, inaanu casli samayno oo gabdhaha iyo naagahan aan hellay inaan u tagno. Ila naagta markii lagu siiye ee lagu qabsado ee addoon bay kuu noqonaysaa, haddaad adigu xorayn bay kuu taalla, waa gooniya. Marka milkulyamiin baad ugu galmoon kartaa. Marka waxay rabeen gabdhahan inay ka uuraystaan, maynan rabin. Inay uuraystaan ma aynan rabin, haddee waxna way rabaan. Marka waxay rabeen casligu waxa weeye in gabadha maarata ninku u tago, markuu hawsha wado xoogaa ay maarata biyuhu ka soo dhowaadaan, bannaanka u soo tuuro bahalka oo maarata maxay khasnada is wadato bannaanka u soo tuuro, kadibna maarata biyuhu ay meesha ku daataan. Saasaan damcnay buu. Faqulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi, naczilu, war haweenka miyaan ka siibaynaa? Wa rasuulullahi sal sl bayna adhurina, rasuulkoo na dhex jooga miyaynu iska bilaabayna hawsha casliga samaynayna qabla an nas'alahu, inagu su'aalinba rasuulku inala jooge muxuu ma iska qaadanayna? Fasa'alnaahu can dalika, rasuulkaan weydiin arrinkaa oo nidhi casliga ka waran. Faqaala wuxuu maa calaykum anlaa tafcaluu, ey laa ba'sa calaykum anlaa tafcaluu, inaad samayn ama anta an tafcaluu, inaad samaysaan. Inaad haddaad doonto maa calaykum, maa laa calaykum, wax dhiba ma jiro, anlaa tafcaluu ama an tafcaluu, inaad samaysaan oo markaa laadan aad maarata zaa'ide ka dhigtid waa suurtagal, ama dhib ma jiro inaad samaysaanba dhib maleba, ama inaydaan samaynin ood casliga iska daysaan dhib male. Sababtiina wuu sheegahayaa. Maa min nasmatin, naf ma jirto, kaa'inatin ahaanaysa oo macnaha makhluuqa noqonaysa, abuur soo abuurmi oo Ilaahay abuurahayo, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha, ilaa wahiya kaa'inatun, way ahaanaysa. Naftii Ilaahay ugu talagalay inay beeranto way beermaysaa. Naf Ilaahay inuu nooleeyo oo khalqo Ilaahay ku talagalay way beermaysaa, ama casli samee ama ha samayn. Marka casligu xadiid kalena way jirtaaye, in casligu uu la ogol yahay ayaa xadiidkan laga qaataa, oo culimmada xataa mucaasiriintiihi meelaha ay u daliishadaan weeye in maarata waxyaabahan la yidhaahdo muxuu ahaa famil balayn, famil balan miyuu ahaa, la samayn karo oo ama irbada la isku mudo ama kiniin ha la qaato ama caaganba ha la qaato, waxaasoo dhan in ay suurtagal tahay haddii ilmaha lagu kala dheeraynayo oon ilmo la diidanayn. Taas meelahay u daliishadaan ayuu xadiidkani ka mid yahay. Marka casliga waa la ogol yahay bay leeyihin, laakiin meesha waxaa yaala wixii Ilaahay ugu talagalay inuu abuurmo, ama siib ama ha siibin, Wixii Ilaahay ugu talagalay waa abuurmaysaa. Maxaa yeelay waxay leeyihin culimmadu leeyihin biyuhu isku mar ma soo baxaan. Biyaha ninku isku mar ma soo baxaan, in yar baa laga yaaba inay soo hormarto oo xooggii iyo meeshii maarata maxay ahayday ee butaacadii weyneyd intaan la gaadhin wax yaroo maarata dhiliq aho maarata iska horeeyaa laga yaaba inay yimaadaan. Bal xataa qolyo waxaan ka dhegaystay maxay dhakhaatiira inay leeyihin xataa bahashan madyiga la yidhaahdo, biyahan lixdareerada magaceeda kale Soomaali qane ee qoyaankan nijaasta ee wixiga ah, qaar baaba yaaba wataba waxaa laleeyahay xayawaan manawi ula socdaa. Ha yaraada, nisba da'iila ha ahaato, laakiin nisba da'iila waa ku jirta. Waxa uurka lagu noqdana waa hal xayawaan manawi wey, one sperm baa maarata ilma noqonaya. Markuu ugonta ku dhaco waxan kaloo dhan ninku markuu hal mar wax sii daayo waxaa laleeyahay malaayiin buu sii dayn, 100 milyan inuu sii daaya laga yaabaa oo luluma ay ku jiraan, lulmahaas ay ku jiraan biyihiis, 80 milyan, 40 milyan, 50 milyan yaa ku jira. Hal luluma ka mida ubaa ilma noqonaya. Marka haddiiba laleeyahay biyahaas maarata madyiga abaa waxaa laga yaaba inuu lulumahaasi ku jira la yidhaahdo, man ladii yamnac maarata ilmo noqdo? Alcumuum waa iska maarata maxay ahayd muxaawalo, laakiin waa la ogolaya dagaalkaas. Marka dagaalkaa waxaa lagu qabsaday dad badan, waxaa ka mid ahayd Juwayriya bintulxaaris baa ka mid ahayd. Juwayriya waxaa qaatay naag qurux badanna way ahayd, dee sayidulqowmna waa dhalay oo ninkii ugaaska reerka u ahaa ayaa dhalay, isaga waa la dilay, aabeed waa la dilay. Marka waxaa kolka hore qaatay qayb u gaadhay maxay ahayday ninkii la odhan jiray khadiibu rasuulillahi sal sl, ninkii ahaa Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa qaatay. Kadib markay tagtayba waxay ku tiri Thaabit ku tiri, niyahow inaan xoroobaan rabaaye kitaabo ila samee. Kitaab ay samaysteen oo mukaataba ahoo inay maarata intaa keentay waado. Kadibna nabiga u timid sal slam iyadoo rabta inuu maarata maxay ay sidaa rabto. Nabigu Qays maxay ahayd Thaabit ibnu Shamaas ayuu ka gatay maarata maxay ahayday. Markuu ka gatayna wuu xoreeyey wuuna guursaday, wuu xoreeyey wuuna guursaday. Markii Ilaahay amarkiis waxaa la yidhi markii la xoreeyey uu rasuulku xoreeyey ee uu guursaday, yay nin walba oo gabadh ama ilmo yar ama wixii haystay yaa wuxuu yidhi baa la yidhi, war ma rasuulka ashaartiina saan haysanayna? Rasuulka dadkii sodogyada u ahaa iyo sidiyada u ahaa, ahalkii uu maarata reerku ka guursaday, miyaa ilmahooda haysanayna? Nimankana niman carab ahoo maarata maxay ahayday Bani Mustaliq waa niman Khusaacay ku abtirtaan baa laleeyahy, waa niman qabaa'ilka carabta ka mid ah, carab asliyo Khusaaca yay ahaayeen baa leeyahy. Reerkii wax alla wixii joogo dhanba ee laga hayo dhanba waa la wada xoreeyey. Waxaa la yidhaahdaa waxay naa ka baraka badnayd reerkeed oga baraka badnayd lama arag baa layidhi. Maxaa reerkii dhannaa wixii laga soo qabsaday baa bisababihaa loo xoreeyey baa layidhi. Ayib, ghaswatu daati Anmaar, Daatu Anmaar meesha la yidhaahdo, ghaswatu Bani Anmaarna waa qabiila la yidhi. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu nabiya sal alla alay arkay fii ghaswati Anmaar, dagaalkii duulaankii reer Anmaar, yusallii isagoo tukanay calaa raaxilati haashiisa, mutawajihan isagoo u jihaysan qibala almashriq, xagga maarata maxay ahayde xagga bariga, mutadawican isagoo tadawucahaya, isagoo tadawucahaya ayaan arkay. Qibala almashriq ayaan arkay isagoo xaggaa bari u jeeda oo tadawucayan kacbadii ku aadanayn, macnaha kacbada kumuuna aadanayn weeye. Hadda maxalushaahidka iyo muhimka xadiidka muhiimadiisu waa maaragtay ruuxu markuu laba arrimoodba in yaa laga faa'iidahayaayo. Ruuxu markuu maarata maxaa yeelay uu safar yahay, daabada dulkeeda ama diyaarad ama baabuur waxay tahayba, wixii sunnaha waad ku dukan karta. Diyaaradda iyada dee dhulba ma joogtide oo faradka xataa waad ku dul tukane, laakiin baabuurka haddaa adugu wadatid oo aan baabuur adugu leedaho joojin karta ay tahay, meesha markii la joogsadaad tukanaysaa oo faradka waxaa lagaa rabaa in dhulka ku tukatid. Laakiin sunnada baabuurka baskaadoo iskala socda oo fadhigaa iska tukan karta, waxba dhimo leh. Meesha keebtona u jeedo waqooyi uu kaa jira kacbadii baa iska wadanaysaa, waxba dhimo, taa waa loo daliishada. Oo qibladu inay ka duwan tahay in lagu dul tukan karana iyadana waa loo gelaya. Labada noqdo waa mid waa muhim, laakiin maxalu shaahidkeenu hadda waxaa weeyaan dikru ghaswatu Anmaar sheegitaankeeda weeye. Faahfaahinteeda dee maarata ghazawaadka yarar ka mid ahayde siiradaa loogu laaban wixii faahfaahinteeda. Ghaswatu Alxudaybiya, duulaankii Xudaybiya. Xudaybiya waa meel Maka qarkeeda ah, Meel Maka qarkeeda ah. Hadda maarata xaggaa iyo markii la aado waqooyiga ee Madiina loo baxayo ayaa lasii maraa. Waxaa weeye taqriiban xoogaana way ka fogtay xaramkaad moodaa. Xaramkuna meeshaasu Xudaybiyadaas ayuu ka bilaabanaya, xaram ka bilaabanaya. Iyadu waa khaarij alxaram, qaybna waxaaba laga yaabaa inay xaramka soo gasho, dhulka xaramka la yidhaahdo. Xaramku masaajidka un keliya maaha, masjidulxaraam unbuu yahay. Ama alxaram almaki, xaram almaki waa dhul Ilaahay og yahay weeyaan, dhul Ilahay og yahay. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay, laqad radia allaahu cani almu'miniina, laqad xaqiiqa radia allahu ilaah ka radna noqday, cani lmu'miniina muminiinta raalli buu ka noqday, id wakti buu ayuu raalli ka noqday Ilaahay, yubaayicuunaka ay kulan bayca kula gelahayeen. Baycadu waa heshiis baan horinay af Soomaali ahaan. Maxaa lagu heshiinaya? Taxta shajarad inay dagaalamahayaan ama cala almowt bay ku heshiiyeen. Baycadu saasa yaa heshiis lagu kala goosanaya. Marka waa heshiis, laakiin waa heshiis adag wey. Heshiisun maahe, heshiis adagoo beyca in maarata maxay ku mubaayactantay aan ku heshiino gacanta lay saari waka. Ilan beecuba markii wax la beectamahayo laftigeedu waa heshiis weeyaan. Maxaa la isku hayno hay intaa ma iga siwan kaasi kow la siinaya. Sanadkii lixaad bayna ahayd, sanadkii lixaad ayay ahayd, bishii Dilqacda, bishii Dilqacda ayay dhacday wey. Rasuulkuna wuxuu u soo baxay inuu cumraysto, dagaal umuna soo bixin. Xadiid ay noo caddayn doonta. Can Ilbara radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: tacuduuna waxaad ku tarinaysaan antum idinku alfatxa, furashada, fatxu Makataad ku furinaysaan. Fatxiga idinku Ilaahay uu sheegay waxaad ku tirinaysaan fatxu Maka. Waqad kaana fatxu Makata, wuxuu ahaa fatxu Maka, furashadii Maka fatxan buu ahaa, laa shaka inuu fatxi ahaa, furasho aha sax. Wanaxnu nacudu, laakiin annagu waxaan ku tirnaa alfatxa, furashada Ilaahay sheegay, baycata Ridwaan baan ku turnaa. Baycata Ridwaan ayaan yowm alxudaybiya, maalinka Xudaybiya. Kunaa maca nabiyi sal alla alay slam, maciisaan ahayn, 1400, 1400 baanu ahayn. Walxudaybiyatuna waa 1500 bay ahaayeen iyo 1300 bay ahaayeen, waa isdheerdheerid maarata maxay adugu 1400 ilaa 1500 meelahaas. Walxudaybiyatuna bi'run, ceel weeyaan buuri. Fanazaxnaaha, waanu dhurannay ceelkii, waanu dhurannay. Biyeer buu lahaayo, intii biyihina way ka dhurteen. Dayib. Walam natruk fiihi kamaanaati qadratan, dhibic dhibic yar oo biyaana kamaanaati. Fabalaga dalika nabiya sal nabiga arrinka baa gaadhay. Fa ataaha, wuu yimid rasuulka sal slam meeshii Xudaybiyadii, ceelkii wuu yimid. Fajalasa, waa fadhiistay, calaa shafiirihaa, qarkeedu fadhiistay, ceelka qarkiisu fadhiistay. Fadacaa, wuxuu yahay, biinaa'in, weel oo min maa'in, biyo ku jiraan. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma madmada, waa luqluqday. Wa dacaa, Ilaahay buu baryey. Uma sabahu, biyihii markuu weysaystay weel buu u dhigay. Biyuhu maarata waxay weel baa loo dhigay, waa ku weysaystay, biyihii dhacay iyo tuu ka baday buu maarata biyihii kale yuu ku celiyey, meeshiis ku celiyey, weelkii lagu celiyey. Dayib. Uma sabahu fiiha, intii yaradii biyahayd yuu ceelku ku shubay. Fataragnaaha hayra baciidin, xoogaa u kaadiyey buu baa layidhi, xoogaa u kaadiyey rasuulka yidhi sal slam. Fataragnaaha, waan ka tagnay, hayra baciidin, waxaan badnayn, kama aanaan fogaaninoo dhulka, malaakiin maaha in lasii dhulka laga tegey, waa u kaadiye un baa la yidhi, meeshaa la taagan yahay. Marka hayra baciidin, waqti dheer maanaan ka tegine, xoogaa baan u kaadinay buui. Uma inahaa iyadu asdaratnaa, wayna fulisay, maa shi'naa, waxaan doonno, naxnu annaga iyo wa rikaabanaa, iyo gaadiidkanagiiba. Rikaabku waa gaadiidkii la saarnaa. Annaga iyo gaadiidkanagiiba wayna fulisay buuri. Yani waan ka dharnay wey, waan ka cabnay, waan ka cokonaanay, weelashii xoolii baan ka waraabinay, weelashii baan buuxsanay, waan ka dharnay, biyihii baan ka dharnay wey. Marka waa mucjiza min mucjizaati rasuul sal ly salam ayay ka mid ahayd. Meesha waa lagu hor istaagay, qisadu way soo socotaay. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: qaala lana rasuulu llahi sal wuxuu yowma alxuday, maalinta Xudaybiya: antum idinku khayru ahli alard, ahlu ardiga dhulka ardada jooga kuwii ugu khayr badnaa baad tihiin. Fiiriya, khayru ahli lardi baad tihiin, lama dhihin xataa min khayr, xataa lama tabciidiya maaha, xataa tabciidiya maaha. Khayru waa tafdiil wey, ismu tafdiil wey. Khayru ahli alard. Wa kunnaa, waxaan ahayn, 1400, 1400 baan ahayn. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, ubsiru, mid wax arkaya, alyowma, maanta, la araytukum, waan idin tusin lahaa, makaana shajarati, geedda meeshii baycada, geeddiina laga baycada laga qaaday, Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, geeddaa weeyaan, geedda hoosteeda markay beycada kula galayeen, geeddii beycada lagu galay haddaan hadda wax arka wuu indhabeelay Jaabir radi Allahu canhu. Jaabir saxaabi badan baa, koox saxaaba indhabeeshay gadaashi. Marka haddaan hadda wax arkahayo geedda waan intusi lahaa buu yidhi. Laakiin riwaayaad kale ayaa jira baa la yidhi oo ah xataa Jaabir uu warinaya baa laleeyahay oo maarata maxay ahayday inuu xataa geeddii la garan waayey tusaysa oo waa la garan waayey baa leeyahay. Markii lagu soo noqday sanadihii dambaba, matanuu ahaa, matanay ahayd, matanay ahayd, matanay ahayd baa yaa dhacday, waa la garan waayey, waa la garan waayey geedu tay ahayd. Qolaa marka geed bay qola tiri kanuu ahaayo xoogaa inay yar hoos fadhiisanayaan, waxay Cumar baa amrayoo radiallahu canhu waqtigiisii ha la gooyey buuri. Waaba la gooyeyba, waaba la gooyey. Muxuu ka baqayaa Cumar? In geedkaa la caabudo ka baqaya, in geedkaa la caabudo ayuu ka baqaya. Ragna intay qabri tagaan la dul tagahayo oo la leeyahay Sheekh hebelow noo gargaar, abaar baa jirta, dadkii way ooman yihiin, oo saa qabriga laleeyahay, dhib badan baa jira sheekhow laleeyahay, yaa laleeyahay ma caabudahayaan, ma caabudayne waan barakaysa. Maxaad u yabahanaysaa? Maxaad u yeedhaysaa? Maxaad u yeedhaysaa? Haddaadan caabudayn maxay tahay cibaada? Maa hiya cibaada? Cibaadadii baan la fahamsanaynba. Cibaadadii yaa cibaadadii waxaa loo haystaa keliyata salaad, oo salaadda marka la tukanaya ya sow raqaban wa rahban Ilaahay looma tukanaya, cabsi Ilaahay laga cabsanhayo iyo raje la rajaynaya salaaddu ku anfacso looma tukanayo. Cibaadadii baan dalka qalbigeeda gelinba, qabrigaa la dul taaganya, sheekhow ku carab waxaan ma arkaysaasuu leeyahay, haa dhib baa jira kan weeye, haa maarata maxay oliya kan saasaa loo waxaynaya tabtaas. Marka de Soomaaliyana waad ogeydeen in maarata maxay waa ilal aan waa jiraan. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waxaa la aaminsan yahay ninkan inuu wax qaban karo, sheekhan iyo qabrigan yaa la dul taagan yahay, nadri baa la geli oo maarata maxay ahayd laleeyahay maarata noo waxee. Mar hore inaad iga maqasheen baa laga yaabaa. Qaahira waa aan tagnay 89-kii bay ahayd. Marka meel safaarad baan raadinaya fiisa aan ka qaadano oo aan koox dhalinyaraan waan ahay, Sacuudigaan jaamacad ugu sii soconnay. Marka markaanu meeshii tagnay oo kolka hore ku rafaadnayba yaanu soo lugay, waxaan ma fogaa layidhi xay cajuuza meel la yidhahda aan deganayn, iyaguna xayul muhandisiin bay ku yaal, islamada xay ma kala foga. Laakiin hadda markaadaan aqoon midda kale, annaga Xamar baan ka tagnay, guryo dhaadheer meesha lagama aqoonin. Xamar wada guri gaabaan meesha ka tagnay, dhul waxaan tagnay in guryaha hawada ku wada jiraan, maba garanays meel alla meel ay ka ahayd, waan wareerayba. Weligaaba reer magaal baan ahaan, markaad dhul kala tegtid reer magaalnimadu way kugu yaraanaysaa. Badwaan baan soo baxnay marka waan soo lugaynay. Midda kale qolyahan masaariduna hadduu wax aqoonin ku dhihi maayo ma aqaane, wuxuu kule imshi u daam buu kuleeyahay, horu soco maxaad meel hebla imshi u daam, imshi u daam leynin hanalu goyni meel quma noo sheeg. Marka almuhim isku soo wada duub, masaajid baanu aragnay, walaan tukanaanu nidhi, duhurkii baan nagalay, waan iyadoo masaajid waan isku xidhanay, waan tukanay, ma garanayaan salaad jimciin kaleeto. Markaanu kolka hore xaggaas horaan ku tukanay, markaan tukanay maan soo noqonay meel dambe maxaa ugu nimidba qabri baa ku yaalla masaajid bartankiisa. Ma qabrigaa wuxuu yahay qabri baa ku qoran, laakiin sidii qabrina u waxaysan yahay saas. Markaasa waxaa ku qoran sunduuqu nuduur baa u yaalla meesha, sunduuqu nuduur, sanduuqa oo maaragtay nadarka lagu ridahayo. Haddaan sanadka maarata xoogaa lacagaad ku ridaysaa oo waa lagu ugaarsanaya. Hadda kaniisadahan way ku ugaarsadaan kuwa maarata maxay kaniisadaha leh lacag bay ka dhargaan. Qolyahanina sidoo kale un weeyaan. Sunduuqu nuduur baa linadriga ku rid meesha, nadri ku rid baa ku qoran. Waa musiibo wey. Waxaa la samaynaya baashi meel la yihahdo Sayid Badawi iyo iyagaa inaga sii daran, iyagii Hindi iyo Hindiya qabri loo sujuudi miyaa aragta adu? Qabri loo sujuudaya waa loo sujuudaya, Hindiya ka jira waa muslimiin sujuudahaya. Masaarida sidoo kaleeto qabri Badawi nin la yidhaahdo way u sujuudaan. Mid baa maalin wuxuu igu yidhi nin masaari hadda maarata biyi baa joogay, ma aqaan hadda ka tegay, yaa igu yidhi nin baan arkay, waa nin aad u waxaysan labisan oo aad la yaabi labiskiisa, nin weyna wuu sujuudsan yahay, qabriga hortiis ku sujuudsan yahay. Markaasaan yidhi ishmalaaga war qabriga looma sujuuda waa sidee? Naga taga wax ma taqaanaan wax wuuba igula booday. Ayib, can Suwayd ibnu Nucmaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ata nabiyu sal wuxuu yimid wa asxaabu asxaabkiisa utiya dhiw cafwan utiya nabiyu sal nabiga waa loo keenay mabni lmajhuul weeye iyo wa asxaabu asxaabtiisa bisawiiqin ya bisawiiqin baa loo keenay bajo ay ama bajo ayay dhahaan Amxaarada iyo Itoobiyaanku, bajo ama basay dhahaan, baso ama basho, basho waa sawiiq. Falaakuuhu way calaliyeen, yani way raamsadeen wey. Waa qamandi, waa la salool, qamandida la saloolhayaa. Markii la saloolo adigu waa daanga la tumay un, daangada yaa taqaanaa ama saloole. Saloolka hadda inagu waxaynu naqaanaa, inagu ma ogtahay qamandida ma saloolano, inagu qamandiga ma saloolano. Qamandiga marka iyagu qamandidan ku fiican baa leeyahay, waa la salooli kadibna waa la tumi ama waa la shiidi, iyadoo maarata maxay ahayd dee waa raashin bislaadaye. Markii maarata xoogaa la soo baxo in yar baad biyo ku shubana waad waxaysana waad cuni. Haddii aad maarata wax kala weydana afka ay Soomaalidu waxay taqaanaa koronkorta intii la bislaysto, koronkorta intii la bislaysto yaa qandi lagu ridan jiray markii la safrayo. Maarata waxay marka dhowaan marka koronkorta waad la soo haddaad dee aad iska wadatidna waad iska xoogaa afka waad iska tuuran kartaa. Haddii kaleta intaad soo qaadatid ood soo aad weel ku ridato xoogaa yar biyo ku xisid oo yar qoysid, haa ilan wuu bisil yahay, qoyaan unbuu yar baahan yahay, wuu kaa yar engegan yahay, unbaad maarata aayar raamsan waxyaaba noocaas. Marka falaaku way cuneen weeyaan. Dayib, waase dagaalkaas iyo Xudaybiya ama duulaankaas ama cumradaas. Can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu annahu kaana waxaa yasiiru maca nabiyi sal ly slam maciisa leylan habeen, fasa'alahu Cumar, Cumar baa weydiiyey can shayin buu weydiiyey, Cumar wax weydiiyey, falam yujib rasuulku uma jawaabin. Uma sa'alahu Cumar baa haddana mar labaad weydiiyey, falam yujib uma jawaabin. Uma sa'alahu haddana Cumar wuu weydiiyey mar saddexaad, falam yujibhu, saddex jeer yuu wax weydiiyey ma jawaabin rasuulku. Rasuulku waxbuu mashquul ku yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi hakilatka ummuka, hooyadaa kuweyda Cumarow, yaa Cumar, Cumar, Cumara, hooyadaa gablanta ama kuweyday, saasoo kaleeto. Nazarta rasuul Allahi sal ly slam halaata maraat, waad ku celcelisay saddex jeer baad ku celcelisay. Aslan nasrigu waa wax naqsi buu ku yimaadaa oo shay nasrin baa wax yar ama naqs. Marka nazaran labanu caanihi baa yaraada, hasha yaa yaraada waa la yidhahda. Halaata maraatin saddex jeer baad ku celcelisay hadda yuu ka wadaa. Kullu dalika laa yujiibuka, rasuulkuna jawaab ku siinayn. Qaala Cumaru wuxuu yidhi anigu baqay inuu wax ku sufo, xaragtu waan caydhiyey buuri, waan kaxeeyey, waan dhaqaajiyey baciir ritigaygaan dhaqaajiyey. Uma taqadamtu waan hormaray amaama almuslimiin. Ama aayad kuu soo degtaa buu leeyahay, aayad inay kuus rasuulka say u ixtiraamahayeen ay u ilaalinayeen fiil. Wa khashiitu waxaan ka baqay an yanzila inuu soo dego aniga fiya aniga fii amri amarkayga qur'aano shaanigaygana qur'aan ku soo dego. Famaa nasitu ma hilmaamin buu yidhi, famaa nashibtu maba nagaanin dheh, famaa nashibtu maba nagaanin, yani wax badan ma joogin. Aan samictu inaan maqlay saarikhan mid dhawaaqayo yasrukhu bii aniga ii dhawaaqahaya oo Cumarow warkaalay dhahaya. Faqultu waxaan isii buu yidhi laqad khashiitu waan baqay an yakuuna nazala fii qur'aan, waxaan ka baqahayey in qur'aan baa kugu soo degay la yidhaahdo. Waji'tu rasuula Allahi sal rasuulkaan u imid, fasallamtu caleyhi waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi laqad unzila calaya leylata, caawa waxaa laygu soo dejiyey suuratun, suurad baa laygu soo dejiyey, lahiya iyaduba axabu ilaya la iiga kalgacayl badan ka jecelahay mima dalacad calayhi shamsu, waxay qoraxdu u soo baxdo oo dhan, waa adduunka dhan ya aan iyada ka jeclahay. Uma qara'a wuxuu akhriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaasuu akhriyey innaa fataxnaa waanu ku furan laka adiga fatxan mubiinan, yani fatxi baan ku siinay baa layidhi. Marka Xudaybiya fatxi bay ahayd lianna sababulfatxi bay ahayd, sababulfatxi ayay ahayd, sababulfatxi ayay ahayd. Can ilmiswar ibnu Makhramata radia allahu canhu canhuma isagii aabihiiba qaala wuxuu kharaja rasuulu llahi sal rasuulku waa soo baxay caama alxudaybiyati sanadkii Xudaybiya. Wa bacatha wuxuu diray rasuulku caynan il buu diray, jaajuus waa maxanaha sahan, waa sahan Soomaaliga sahan baa ugu fiican. Caynan sahan buu diray oo min Khusaacati reer Khusaaca ah, nin sahan oo reer Khusaaca ah, reer Khusaacahana ya waxa weeye iyo rasuulka heshiis baa ka dhexeeyo sibay isugu fiicnaayeen iyagoo gaalo ah. Min Khusaacati qolada Khusaaca ah. Wa saara nabiyu sal sl nabigu waa soo socday xataa idaa kaana markuu ahaaday biqadiiri ashdaad, meesha la yidhaha qadiiru ashdaad. Ayib, ya sadar baa ka badan miya? Aan nusqadeedii kale ku laabtay, ha kana ka tegay.
Qolyahan shaarixan qaatay ma aqaan isagu waxay nimankani waa daarulminhaaj baa la yidhaha, daar aad taxqiiqa ugu fiican weeyaan, laakiin ma garanayo, waxyaaba badan baa ka yarsbiqaday iyo inay nuskho heleen qadiimahoo sheekhu siduu u qoray heleen baana garanaynin, labadaba mid weeye oo qolyahan dambe iskaga soo darsaday. Xadiidku waa sax sidan hadda aad sheegaysaan iyo u qoran yahay, laakiin oo xadiidka Bukhaari sidaas ugu yaallaa, laakiin maarata maxay ahayd sheekhu meeluu gaagaabiyey kitaabka mukhtasar wey ilaan. Ayib, kharaja can nabiy sal caama alxudaybiyati buu baxay. Ayib, fii bidca casharata mia, dhowr iyo toban boqol oo min asxaabihi, waa 1500 miya mise waa 1600 mise waa 1400, aduu isku celcelis meelaha waa 1600 ama 1500 meelahaas. Falamaa ataa Dalxulayfa markuu yimid qallada wuu qooreeyo, qoortuu ugu xidhay alhadyi hadyiga, wa ashcarahu shicaarna waa ashcaarku waxaa hadyigu kaba halkan loogu xidha ama xadhko ayaa loogu xidha, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay hadyi tahay, hal la ogaado ay tahay. Ishcaarkuna waxaa weye mindi ama maaragtay toori ama sikiin baa la qaadiyo, kuruska ayaa saa looga sari, dhiig baa ka soo daadan. Dhiiggu markuu soo daato saasaa dhiigga loo marin maarata kuruska iyo dhinaca hasha ayaa la marin. Hashu mar haddii dhiiggaa lagu arko inay hadyi tahay carabud u yaqaaneen, lama taabanayo. Haddii qulquntaa lagu arko oo la arko iyadana waa la ganay, xaramka u socoto, lama taabanayo. Saas baa maarata maxalushaahidku ah. Ayib, wa axrama minhaa wuu ka xarmaday, minhaa ay min Dilxulayfa bicumratin cumro ayuu ka xarmaday. Wa bacatha wuxuu diray caynan lahu maaratay jaasuus ama sahan oo min Khusaacata reer Khusaaca ah. Nuskhadana hadda maarata yar fiican ba saasaa fiican waay. Wasaara nabiyu sal nabigu waa socday xataa idaa kaana markuu ahaa biqadiiri alashdaad, markuu yimid meesha qadiiru ashdaad. Qadiirku inta kale waa meelaha biyaha le baa la yidhahdaa. Ayib, waa meel Madiine aan ka fogeyn bay leeyihiin, adu xoogaa u jirta ama ka soo horjeeda. Ataahu caynahu waxaa u yimid ninkii sahanka ahaabaa u yimid, ninkii sahanka ahaa ayaa u yimid. Faqaala ina qurayshan Quraysh jamacuu laka waxay kuu soo kulmiyeen jumuucan, ciidan bay kuu soo kulmiyeen, jamc weyn, ciidan badan bay soo ururiyeen. Waqad jamacuu laka waxay kuu soo kulmiyeen al axaabiisha, nimanka axaabiisha la odhan jiray, niman axaabiisha la odhan jiraa jiray oo maarata maxay reer Bani Kinaana u badan, waayo Qurayshu qabiilooyinka Qurayshka ay walaalaha yihiin yaa oo fara badan oo meelaha degi jiray, yaa axaabiisha la isku odhan jiray, qolyo la jiray yaa la isku odhan jiray. Wahum iyagu muqaatiluuka kuwa kula dagaalamahayo weeye, wasaaduuka kuwa kaa hor istaagi weeye, can ilbeyti beytka ay kaa hor istaagayaan, wa maanicuuka way kuu diidahayaan beytka inaad geshidna way kuu diidahayaan. Qisada iyadoo dheer bayn soo marray xadiidka haddaa xusataan. Faqaala rasuulku wuxuu ashiiruu calaya, ii ishaara, yani ila taliya weeye, tala isiiya. Ashiiruu calaya, ra'yi iyo ishaara isiiya, ayuhanaas dadow, ii ishaara oo maarata maxaa istishaara isiiya, dalabdu istishaara wey. Ataruuna ma aragtaan an amiila inaan ku leexdo ilaa ciyaalihi, maadaamay meeshaa ku urureen ciidankii, inaan xagga ciyaalkooda, qolyaha xabaashta ciyaalkooda inaan ku leexdo, iyo wadaraari haaulaa'i iyo haweenkooda. Daraaridu haweenkii ciyaalka way wada noqotaa. Aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya an yasuduuna inay naga hor istaagaan can ilbeyti beytka naga hor istaagaan oo naga celiyaan. Fa in yaatuuna hadday noo yimaadaan, kaana allaahu caza wajalla ili waxaa ahaanayaa qad qadaca kii gooyey caynan oo min almushrikiina mushrikiinta il ka mida ilaahay gooyey, ama jaajuuskoodii baa ilaahay dilay weeyaan. Wa ilaa haddii kaletana taragnaahum aan ka tegayna maxruubiina ay masluubiina, iyaga oo xoolahoodii ilmahoodii la qaatay oo hantidoodii lala wareegay ayay maarata maxay yaa imanayaan buy. Qaala Abubakar wuxuu yaa rasuul Allah, kharajta waad soo baxday caamidan adoo u qasdahaya ilaa hada albeyt, beytkan baad u qasdaysay, beytkaad rabtay. Laa turiidu maadan rabin qatla axadin cid inaad dishid, walaa xarba axadin cid inaad la dagaalantid maadan rabin. Fatawajah lahu beytka aad, faman sadanaa canhu ninkii naga hor istaaga. Markaynu maarata maxaa ilan waxaa laga hadlay axaabiishtii meelaha ka ururtay baa la rabay. Faman sadanaa canhu ninkii naga hor istaagna qaatalnaahu waan la dagaalamaynaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi imduu socda cala ismillaahi, magaca ilaahay ku socda, yani idinkoo mustaciiniina biismillaahi, magaca ilaahay kaalmaysanaya, ilaahay idinkoo kaalmaysanaya socda buuri.
Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana abaahu aabihii arsalahu wuu diray Ibni Cumar yowma alxudaybiya, maalinkii Xudaybiya, liyaatiyahu inuu ula keeno bifarasin, faras inuu keeno. Faras meel joogay yuu yihi faraskii soo kaxee. Faraskaasoo kaana cinda rajuli min Ansaar, nin ree Ansaara haya faraska. Fawajada wuu helay maarata Cabdullaahi rasuul Allahi sala alla rasuulka Ilaahay yubaayicu oo beyca la gelaya dadkii cinda shajarati, geedda agteeda. Waa geedda aan sheegaynay. Walxaal Cumaruna laa yadri bidalika, wuxuu warkahayn in bayca lagu jira ma oga. Fabaayacahu Cabdullaahi, fabaayaca Cabdullaahi hu oo nabiga ayuu Cabdullaahi la mubaayacooday, nabigii beyca la galay, beycadii buu wax ka galay. Uma dahaba waa aaday ila farasi, faraskii buu aaday. Fa jaa'a bihi, faraskii buu keenay oo Cumar u keenay. Wa akhbarahu, waa u warramay ana rasuula Allahi sala alla rasuulka Ilaahay yubaayicu inuu la mubaayac beyca la gelayo, heshiis macnaha dagaal weeye, taxta shajarati, geedka inuu beycadii wado gacanta dadka uu beyca kula qaada ku qaadayo geed hoosteeda. Qaala wuxuu fandalaqa waa tegey Cumar, wadahabtu anna waan tegey macahu, waan soo raacay Cumar baan soo raacay, soo baxay, xataa baayactu rasuula Allahi sal rasuulka ilaa ilma bayacooday. Mar labaadna waa ku celiyey. Fa hiya iyadu allatii tii weeyaan yataxadathu nnaasu dadka kaga sheekaynayaan ana Cabdallaahi aslama, inuu islaamay Cabdullaahi qabla abihi, aabihi horti. Cabdullaahi aabbihii ka hor buu islaamay baa laleeyahay. Dad baa hadalkaas soo geliyey. Marka wuxuu aabbahay hortii ma islaamine, aabbahay Cabdullaahi waagaa wuuba yaraaba rasuulka sal markii uu maarata maxay ahayday uu aabbihii islaamay wuu yaraa taqriiban. Maxaa yeelay rasuulka sal slam wuxuu ahaa Cumar wuxuu ahaa dadkii ugu hor islaamay, yacni ka soo qaadba inuu 2 sano kadib ama 3 sano kadib inuu islaamay kaba soo qaad. Weli iyadoo lagu jiro maxay ahayde weli waa dowru dacwa, dowru macnaha dacwa alkhafiya oo dacwadii qarsoonayd lagu jiray ayuu islaamay. Oo xataa waa kii ugu tegi jiray iyagoo isqarinaya maad beytu Arqam ibnu Abi Arqam bay ugu tagay Cumar, ugu tagay dahalkii. Marka Xamsi iyo waxaa soo islaamay maalmaha xoogaa ka hor yaa jiray, dad yar baa islaam ahaa. Marka Cumar dadkii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa. Idan haddii la yahay Cabdullaahina markii uu ghaswat Alxudaybiya maarata maxay ahayd ghaswat Uxud uu ahaaba maarata maxay ahayday 15 jir ama 14 jir ahaa, dee muxuuba noqonba 13 sana maka la deganaa. Marka waaba yaraaba, marka ama 2 jir buu ahaa ama san jir buu ahaa ama hal jir buu ahaa, wax yar buu ahaa. Dayib, taasaa marka laleeyahay marka maanan ka hor islaamay, abigaa ka hor islaamaye, laakiin waxa meesha ay dadku ka waxeeyaan baycada aan ka hor galay ayaa loo maleeyey buuri. Marka mubaayacadii maxalushaahidkeenu geedda hoosteeda baycadii loo gelayey ayay maarata maxay ahayd daliil u tahay. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa maca nabiyi sal alay slam maciisana xiin ictamara, markuu cumraystay. Fadaafa, waa sanadkii dambe weeye, sanadkii dambe ee sanad saabica weeyaan. Ayib, fadaafa wuu dawaafay, fadufnaa waan dawaafnay macahu isaga maciisaan la dawaafnay. Wasallaa waa tukaday, fasallayna waanu tukanay macahu maciisaan la tukanay. Waa markiis goormada salaadda waa maxay? Salaadda waa markii maarata la dawaafay, ila dawaafka bacda dawaaf laba ragcadood sunnaha la tukadaayo oo hadduu kuu suurta gasho maqaamu Ibraahim gadaashiisa aad ku tukanaysa, haddaad weydana meelaha kale kuu suurta gasho aad ku tukanaysaa. Sidii maysan hadda waa la batay, waagi horeto xoogaa sidan dadku ma ahayna, waayadan dambe maarata maasha Allah maarata maxay ahayd aad baa loo camiraa. Qaybna waxaa wana afrin fiican, laakiin qayb waxaa ka ah huteeladan fiicanee la sameeyey. Huteeladan dad baaba dalxiis hoteelo five star inta meel kale aad five star baa ku yaale, five star iska soo cumrayso xoogaa. Laakiin dadku waxaa fiican laysuma diidaye, laakiin ninku inuu qasadku muhiimaddu inay ahaato cumrada ahaato yaa aada muhiima. Dayib, fasallaynaa macahu wasacaynaa, wasaca waa socday, waa roray bayna Safa walmarwa ayuu sacyi sameeyey, sacyigina waa la yimid oo waa maarata maxaa almashi bayna Safa walmarwa loo kala socdo wey, toddobadii jeeraad garanaysaan. Fa kunnaa waxaanu ahay nasturuhu kuwii ka astura min ahli Makata, ahli Makaanu ka asturayn, yani waanu ka ilaalinayn weye, hareerahaanu kaga jirayoo dhexdanuu ku jiray. Maxay saa u samaynayaan? Laa yusiibuhu ay laa yusiibu inuu asiibin axadun axad bishayin un cid gaalada ka mida inuusan maarata maxay ahayday waxba uusan dhib ku gaadhsiinin ayaanu ka asturaynin. Marka ninka madaxda haddii loo baqayo in la ilaaliyo ma diideyso, ma diideyso. Ila mushrikiintu laftigooda meeshay fadhiyeen way fiirsan hayeen. Marka inuu ruuxa muslimka uu xadar ahaado, uu ka digtoonaado, uusan isdhiganin waa loo baahan yahay.
Marka goormo weeyaan, laakiin waa sana saabica wey, sana saabica waa bacda hadda markii maarata bishan Dilqacda ay hadda soo cumraysteen, dilqacdadeedii kaleeto, dilqacdada ay joogaan, markaa dilqacda ay joogaan loo diiday, meesha loogu diiday, dilqacdadii kaleeto ay soo cumraysteen oo yimaadeen wey. Marka taasuu maarata maxay ahayd cumratulqadaa ayaa la odhan jirayoo taasaa maarata maxay ahayday yuu meesha ku keenayaa. Wa ilaa Xudaybiya, markii duulaanka Xudaybiya waan soo marray, dee heshiiska waad garanaysaa, waad garanaysaa xadiidka dheeraa kitaabuljihaad baan ku soo marnay. Idinkama yeelaynay dheheen Qurayshi inaad maarata maxay dee nimankii faraha badnaa markay yimaadeen kuu dayay Suhayl ibn Camar koona yimid, yaa maarata maxay uu yidhi idinkama yeelayna Carab inay maqasho sanadkan, xoog baana lagu maransiiyey inaad diidnaye, sanadka waad noqonaysaan, sanad dambaad soo cumraysanaysaan buu yidhi. Okay, heshiiska lagu kala galay. Ghaswatu Diiqarad, meeshaa Diiqarad la yidhaahdo duulaankii ka dhacay xagga maarata maxay ahayd baashi. Can Salama bni Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kharajtu waan soo baxay qabla an yu'adana biluulaa, yaa aadaanka hore, biluulaa yani salaat luula, salaat subx, aadaanka hore salaada subx intuuna dhixin ayaan soo baxay. Wa kaan meel buu u socday, faras buu meel soo daajinayey, faras ayuu waday. Riwaayadda Muslim ayaa aad hadda waxba ina soo hormay xadiidka, laakiin riwaayadda aad u faahfaahinaysa waxaa ku fiican Muslim. Wa kaanad waxaa ahayd liqaaxun geel irmaana lirasuuli, liqaaxu rasuulillahi, rasuulka irmaankiisii, tarcaa tii daaqday bidii qarad, meesha Diiqarad la yidhaahdo ayay daaqaysay. Qaala falaqiyanii waxaa ila kulmay ghulaamun, nin wiil addoonahoo licabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan uu leeyahay. Faqaala lii wuxuu yidhi ukhidad waa la dhacay liqaaxu rasuulillahi sal rasuulka Ilaahay xoolihii irmaankiisii ayaa la dhacay, geeli irmaanka ahaa. Fadakara xadiida biduuli buu soo sheegay. Waqad taqadama waana soo hormaray. Waqaala hawna fii aakhiri wuxuu yidhi uma rajacnaa waanu soo noqonnay, walxaal yurdifunii uu isoo fangeliyey rasuululahi sallamku Ilaahay naaqatahu hashiisii alcadbaa ahayd weeyaan yaa la yidhi, yuu soo fangeliyey xataa dakhalna almadiina, ilaa ay Madiina soo galay, anuu rasuulka fangal oo gadaashiisa hasha saaran ayaan soo baxnay. Waan wax yar baan dul maraynaa. Qisadu waxay ahayd markuu baxay meesha tegey ayuu wiilkan la kulmay. Markuu la kulmay yaa wuxuu yidhi faraskan qaado Cabdiraxmaan Cawf u gee buu yidhi, waanan dhawaaqay buu yidhi. Isaga reerkoodu, isagu reer Madiine ma ahayn, isagu baadiyaha iyo reer Bani Salima meelaha baadiyahay degi jireen, dadkii soo islaamay buu ahaa, isaga iyo adeerkii Camir ibnu Akwac, Salama ibnu Akwac baa la yidhi, laakiin waa Salama ibnu Akwac wey magaciisana waa isku khilaafan yahay. Sinaan qolaa tidhi, qola waxay leeyihin maarata maya waa ibnu Cabdillaahi, qola Sinaan ibnu Camr, magaciisa waa la isku khilaafsan yahay, laakiin magacan uu caam ku yahay, Salama uu caam ku yahay. Maanta maraan raadinaya waaba ku rafaadayba kitaabkan ka raadinaya Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, helitaankiisii baaba adkaadayba. Magaca mar hadduu ruuxa magacyadiisu ay laysku khilaafsan yahay keebuu noqon? Ibn Xajar magaca buu qaadaa, aduu marka keebuu ku aadan yahay, kan fiiri kan fiiri. Laakiin marka waxay ahayd inay Salama ibn maadaama caan ku yahay inuu meesha Salama ku qoraan bay ahayd, Salama kama waayaba. Dayib, cala alcumuum ninka nin ucjuubo ahaa, min cajiib dunya buu ka mid ahaa, orod geesina wuu ahaa, maxay ahayday ganitaankan aad buu ugu dheeraynhayey, ee orodna waa dadka aan la gaadhin buuba ahaaba. Marka waan dhawaaqay, yaa sabaaxa waa sabaaxa, dhowr jeer dhawaaqay. Markaasaa qayladii la maqlay, kadibna ciidankii baa ka daba orday buuri. Saan u daba ordahay waan gaadhay, leeb iyo saan ugu waday, uu leeb kolba leeb ugu ganahayey, kolba leeb ugu ganahayey, dhagax ugu tuurahayey. Faras baa ka baxsan la faras iyo faras geel qaadahaya ayuu gaadhahayaa. Xoolihii iyo maarata maxay ahayday, markii dambe geelii bay ka carareen, geelii ayay ka carareen, way farax ka qaadeen. Iska daaya xataa bal inay naftooda uun la baxaan, yaa waxay tuurahayaan maarata culayse farasku saarnaa iyo maarata tuurahayaan bustayaal iyo maryo ay wateen bay tuurahayaan. Intaana wuu daba ordahayaa. Markii dambe wixii meel bay u fadhiisteen cunto geed inay bar cunteeyaan oo wixii ay wadan jireen ay cunaan. Markaasaan buur dusheed baan fuulay buuri. Afar nin baa ii soo fuushay buurtii. Markay kor ii soo fuuleen yaan idhi wey miyaad i taqaanaan? Maya kuma naqaanaa la yidhi. Ana Salama ibnu Akwac buuri, Salama ina Akwac baan ahay buuri. Mid idinka midii duubooda oon damca inaan soo qabo waan soo qaban karaa buuri. Mid idinka mida si kastuu ordan ay soo qaban karaan ma jira buuri. De maantana way arkayeen ma ogtahay, markaas iska soo noqdeen buuri.
Almuhim, isagoo daba ordahaya yaa ciidamadii rasuulka, ciidan buu kiciyey rasuulka markii loo soo sheegay, ilaa 700 mise 500 ciidan ah ayaa ka daba birmaday. Markay gaadheen, waxaa ugu horreeyey nin Akhram la odhan jiray ugu horreeyey. Ninkaasi nin iyaga ka mid Cabdiraxmaan la odhan jiray baa iswaxeeyey. Akhram marka wuxuu sameeyey faraskii uu Cabdiraxmaankan maarata nimanka soo duulay ka mid ahaa, faraskiibuu ku dhuftay. Faras fardaa waa la boqno gooyaa markii la dagaalamayo. Seeftuu ku dhacay caqara, seeftu yuu kaga dhuftay faraskii. Markuu dhacay yuu isagiina wuxuu sameeyey warankiibu yuu haleeshiisay, meeshiibuu ku dhintay, Akhram ku dhintay. Markaasuu faraskii Cabdiraxmaan uu Akhram watay ayuu ku wareegay, markaasuu la booday. Markuu la booday, Abu Qataada marka rag ku jiray iyo Aswad, maxay ahayd, Miqdaad ibnu Aswad iyo rag fardooley oo adag baa meesha socday oo u soo horreeyay ciidanka. Waxaa gaadhay isagiina kii waxaa gaadhay maarata maxay ahayd Miqdaad baa gaadhoo dilay. Almihii waa la caydhsaday, rasuulkaa yimid. Marka ciidanka waa laysu joojiyey, rasuulkaa yimid. Wuxuu nimanku way ooman yihiine aynu maarata maxay ka gaadhin. Rasuulku iska joojiyey. Marka hadda waxay galeen bu reerooday galeen, Qadafaan bay hadda ka cashaynayaan bu nimanku, habeen fiidna waa la galay. Marka rasuulka ka soo celisa horse. Marka qisaas saas ahaydoo maalinkaa marka leeb markaan kuna ana bn Akwac walyawma yawm radac, ereygaasa caan noqday uu leeyahay. Marka nin cajiib uu ahaayo maarata maxay ahayday lala yaabo orodkiisa. Ghaswatu Khaybar, Khaybar duulaankeedii. Khaybar waxaa deganayd niman yuhuudaa degan, weliba Bani Nadiir u badan oo fara badan. Magaalo culusna way ahayd, beeraley bay ahaayeen, timir leh, tijaarna way ahaayeen, xoolo badan bay lahaayeen Yuhuuddu. Nimankii ka soo kacay Bani Nadiir habeenka xalay aan ka soo sheekaynay ee waxay soo degeen meeshanay degeen, awalba waxbay ku lahaayeen. Ninkii Salaam ibnu Abilxuqayq aynu soo sheegnayna waa meeluu qusuurta ku lahaa halkaas. Marka waa meelaha ay ka soo abaabuli jireen duulaamada ay maarad Quraysh ay dhahaan annagaan taageerayna, ama kuwan reer maarad Khadafaanka oo niman qabiil fara badan oo maarad aad u fara badan, xoog badan oo Madiine aan ka fogeyn deganaa, reer baadiye ahaana, waxay lahaayeen xilfi baa ka dhexeeyey, kolba waxbay soo kicin jireen yuhuuda. Dee ilaahoodii abuurayba umaan dhihi karnaa malaha, ha wuxuun muslimiina mooyaane weligoodba mayna daynin dhib. Ha dhib Nabiyullaahi Muusay dhibeen, maxaad umalanaysa wax kaleeto? Haddaba iyagoo rumaysan maaha kuwa gaalaha, iyagoo rumaysan bay dhibeen oy dhaheen sheeluu leeyahay. Waan soo maray xadiidka, sheeluu leeyahay, inahu aad wuxuu inoola qabaysan la'yahay ee uu webiga meel cidla ugu qubaysanayo waxa weeye sheeluu leeyahay bay dhaheen. Intaasoo waxbay ku dareen. Waxaa la sheegaa xataa Qaaruun markii zakada laga bixi la yidhi inuu naag dhilaa uu maarata uu yidhi waxaad tidhaahdaa maarata maxay ahayd Muusow waad iga zinaysata igtay. Markaasaa maar naagtanaa sheegaysa buu yidhi, isagaa yidhi inaad ka soo xukun lagu xukumi maayo idinka soo maaha haye naagtii baa tii maarata. Markaasuu naagtii maarata naagtanaaba maarata aad wax ku samaysay waa Musaamiri baa dhihi, Musaamiri ma jeede kii maalka Qaaruun baa dhihi. Markaasuu yidhi baa intuu Nabigu Muuse u yeedhay yuu yidhi ilaahay baan kugu dhaariyey badda inaga soo badbaadiyee maanigaa xumaan kugu sameeyey? Maya, allahuma ilahay baan ka baqay, ma jirto hee waxaan xaag baa laysiyey waxaa samee baa la yidhi. Waa marka uu maarata maxay arladu ay qabanayso ay liqayso Saamiri dhulku u liqay Saamiri ilaa Saamiri ma jeeda, cafwan waan isku hadlayaaye ninka la yahaa Qaaruun ilaa yowmina haada yatajaljal fi lardi baa dhulku hoos sii galaya. Marka nimanku meesha duulaan bay ka soo kicin jireen. Duulaan maa ciidana, duulaan Quraysh, ilan iyagu Yuhuuddu sidaa waa fulaye wey, sideedaba Yuhuuddu waa jubano wey, sooma garan. Laakiin maxay yaqaanaan? Siyaasadda isku dhufa ah, kan ku dhufo. Iiraan hadda markay maarata maxay dagaalamayeen, hadda markay dagaalamahayeen ujeeddadu waxay Maraykanku inay soo galaan. Nin Cabdalla Nufaysi la yidhaahdo taxliil ka bixinayo Kuwaiti oo taxliil maxaa la wuxuu leeyahay dagaalka markuu socday faa'iide wuxuu lahaa buu dagaalku Iiraan inuu sii socdo. Waxaa baryootamahayay sheekadaha maqlin buu, waxaa baryootamahayey buu Netanyahu baryootamahayey Trump uu nimanka naga gaadh dagaalkaa la joojiyo, waa baryootamahayey, wuu baryootamaya buu leeyahay. Laakiin banaanka maxaa la marin? Banaanka waxaa la marin waa madaxuu taagahaya, waxaas been weeyaan, hoostan waa nimanka naga gaadh magaaladii burburtay. Ghazwatu Khaybar can Salamin. Marka hadda waxaan Gaza lagu samaynaya la laynaya hamoodina Yuhuudina wadato, Maraykan baa wata, Maraykan baa raalli ka ah, Maraykan baa laaya, Maraykan baa hawsha fuliya leh, waa gacan uu Maraykanku leeyahay wey.
Ghazwatu Khaybar. Can Salama ibn Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kharajnaa. Dee ninkii raba faahfaahinta kutubaha siiradu ayaa dib ugu laabanaysaa meelahan xadiid. Weliba dee kan waa kitaab mukhtasar, Bukhaari intuu xataa kasoo gooyey xataa mawda dhammaystirahaye, waa xoogaa uu maarata wadaadku isku aadiyo soo ikhtisaariyo wey. Can Salama ibn Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu kharajnaa maca rasuulillahi sal slam, rasuulka maciisaan soo baxnay, ilaa Khaybar baan soo aadnay. Fasirnaa waanu soconay leylan habeen. Faqaala rajulun nin oo min alqowmi ka mida licaamir buu ku yidhi, Caamir ibnu Akwac waa adeerkii weeye, adeerkii weeyaan, isagu waa Salama ibnu Camr ibn Akwac, Salama ibnu Cabdillahi ibn Akwac wey. Yaa wuxuu ku yidhi yaa Caamiru, Caamirow, nin baa ku yidhi alaa tusmicunaa, maadan maqashiinaynin min hunayhaatika, war xoogaa heesahaagii iyo gabayadaadii maadan maqashiid, waxyaabaad dhihi jirtay. Wa kaana Caamiru waxaa rajulan shaaciran, shaacir buu ahaa, nin gabyaa buu ahaa. Xoogaa erayaad dhihi jirtay ee dadka ku gubaabin jirtay iyo gubaabooyinkaadii iyo araajiistaad maxnaga maqashiis. Fanazala Caamir waa degey, yaxdu isagoo heesaya bilqowmi qowmka u hoosahaya. Yaxdu waa heesta hees hawleedka la yidhaahdo ayaa xudaa la yidhahda. Yaquulu wuxuu leeyahay allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faghfir fidaa'an laka ma taqayna waalqiyan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laqiina ina idaa sixa bina atayna wabisiyaaxi cawalu calayna buuri. Allahuma allah lowlaa anta haddaan adigu aan jiri lahayn oodan aadan hanuunin lahayn ma tadaynaa, ilaahu hanuunkaaga hanuunisaan ku hanuunaye maanan hanuunayn ilaa haddaadan hanuunin lahayn. Walaa tasadaqna mana aanaa waxba sadaqaysanin, walaa sallayna mana aanaan tukadeen, fakhfir ilaahu noo dhaaf fidaa'an laka ma taqayna intaanu maarata maxay aan ilaahay kaa dhowrsannay adigoo nagu furan haya, ilaahu maarata noo dhaaf. Waalqiyan ilaahu tiir sakiinatan deganaansho calayna, xasilooni iyo sugnaansho qalbigana uu sugnaado ilaahu nuga deji. Wathabit ilaahu sug alaqdaama gomadahanagana in laaqiina haddaanu la kulmin cadowga, ilaahu gomada oo inaan cararin weeye. Inaa anagu idaa siixa bina haddii naloogu dhawaaqo dagaalka soo aadalay jihaadka atayna waanu imanayna. Wabisiyaaxi gaaladu dhawaaq bay cawaluu calayna yaynoo dhawaaq bay noo cugsadeenoo dalalam iyo aladaas iyo lalalalalalala waxaasay noo cuskadeen bu. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi man hada saa'iqu, war kan maaragtay xoolaha kaxaynaya waa kuma? Ila dadku markay cajisaan habeen guurana lagu jiro awrna la saaran yahay ama la socdo maarata maxay hees hawleedku ruuxa waxay way baraarujisaa, hoogaa hurdaday ka kicinaysa. Geeluna uu ku socdaa baa la yidhaahdaa, geelaydaa la weydiin. Qaala Caamir ibnu Akwac wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi yarxamu Allah, ilaah u naxariista buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen Caamir ibnu Akwac weeye. Qaala faqaala rasuulku wuxuu yidhi yarxamuhu Allah, allah u naxariisto. Faqaala rajulin baa wuxuu min alqowmi qowmkeeda wajabad way waajibtay inuu dhimanayo wey macnaha. Yaa nabiy nabi ilaahay lowlaa amtactana maad noogu raaxays bihi, yacni muu xoogaa sii noolaado. Waxay leeyihiin hadduu rasuulku ruux yarxamuhu llahu yidhaahdo waa la iska garan jira inuu dhimanayo ruuxaas geeridii soo xaadirtay. Faataynaa Khaybar, Khaybar baanu faxaasarnaaha waanu go'doominay xataa asaabadna ilaa ay naga asiibtay nagu dhacdo makhmasatun gaajo shadiidatun oo daran, gaajo daran baa nagu dhacday. Dee dhowr habeen waxay la wateen waxba mayna haysanin, waxay haysteenna dhowr habeen, dhowr iyo toban habeen ama 20 habeen ku dhowaad yaa isweed laga hayo, mudday socod dagaalkeedu. Uma in Allaha fataxa calayhim ilaah waa u furay. Falama amsa annaas dadku markay ay galabaysteen masaaa alyowm aladii futixat caleyh maalinkii la furtay galabteedii awqaduu way shideen niiraan dab kaiiratan oo fara badan. Faqaala nabiyu sal wuxuu yidhi sal slam maa haadihi niiraan, war dabkani muxuu yahay? Calaa ayi shayin tuuqiduuna, maxaad ku shidaysaanoo aad maarata dabkan u shideen? Qaala waxay nuuqiduhaa calaa laxmin, hilib baanu ku karinaynaa. Qaala wuxuu yidhi calaa ayi laxmi, hilibkee? In wax loo sheegay baa muuqata. Qaaluu waxay laxmu xumurin insiya, ama uu dareemay laxmu xumurin insiya, dameero maarata dameerahan guri joogta, insiya waa kuwa guri joogta, hilibkoodii ayaa la karinaya. Faqaala ahriiquuhaa daadiya hilbaha iyo waxaasoo dhan daadiya, waksiruuha weelashana jajabiya. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yaa rasuul Allah aw an nuhriquhaa, ma daadinaynaa, aw naqsiluhaa, weelasha waanu dhaqanaa. Qaala ow daaka, ama saa sameeyo oo iskaba dhaqo weelasha. Falamaa tasaafa alqowmu, qowmku markay isu safteen, kaana sayfu Caamir qasiiran, Caamir sayftiisu waxay ahayd mid gaaban bay ahayd. Fatanaawala wuu laacay bi isaga saaqa yahuudiyin, nin yahuudiya. Ayib. Qaala wuxuu aw daaka, ama saaba sameeya oo weelasha iska dhaqda. Falamaa tasaafa alqowmu, qowmkii ma iska isu safteen, wala isu saftay, kaana sayfu Caamir, qisa wuu soo gaabinaya, de qisa way dheer tahay. Kaana sayfu Caamir wuxuu ahaa maxay iyo waqtiguu socday ee dagaalku socday intuu socday iyo maarata maxay ahayd maalmo badan ayuu socday. Fatanaawala bihi saaqa, wuxuu maarata maxay ahayd laacay saaqa yahuudiyan, nin yahuudiya maarata lowgiisa ama kubkiisa, liyadribahu inuu ku dhufto. Wayarjicu wuu soo noqonayaa dubaabatu sayfihi, sayftiisa afkeedii hore ayaa soo noqday. Fa asaaba wuu xasiibay cayna Cayna rukbati Caamir, rugbada Caamir, lowga Caamir ishiisay ku dhacday. Famaata minhu, wuu u dhintay, tiibuu u dhintay wey. Falamaa qafaluu, markii uu maaragtay soo noqdeen, ay dib u soo noqdeen xagga maaragtay Madiine la soo noqday ee la furtay ee meeshii lagu soo kala tegey, qaala Salamatu wuxuu yidhi: ra'aanii rasuulullahi sal sl arkay, wa huwa isagu aakhidun biyadaya, isagoo gacantayda haya yuu i arkay. Wa qaal wuxuu: maa laka, maxaa kugu dhacay buu, maxaa kugu dhacay? Qultu waxaan idhi low isaga wuxuu arkay mar shaaxiban, riwaayadka qaarkood ra'aanii shaaxiban buu leeyahay, ay leedahay qaarkood inaan maaragtay nin xoogaa wejigiisu uu ka muuqdo murug. Qultu lahu waxaanu idhi: fidaaka abi wa ummi, aabbahay hooyadii lagu furi. Zacamuu waxay sheegeen anna Caamiran Caamir xabida camalu, camalkiisu inuu buray oo wuu isdilay macnaha. Qaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: kadaba man qaalahu, ruuxii saa yidhi been buu sheegay, camalkiisu ma birin. Wa ina lahu la ajrayni, laba ajri buu leeyahay. Wa jamaca wuu kulmiyey rasuulku sal slam bayna usbucayhi, labadii safarood buu kulmiyey, saas macnaha laba ajri buu leeyahay. Inahu isagu lajaahidun, ku dadaalay weeye, aad u dadaalay, mujaahidun oo jihaad ku jiray, wuu jihaaday, jihaad buu ku dhintay wey. Qalla waxaa yaraaday carabiyun, nin carabiya, mashaa bihaa milahu, isagoo kale la yimid wuxuu sameeyey iyo dadaalku sameeyey. Wa fii riwaayatin nasha'a biha, ay carabiyun nasha'a biha, iyadoo kale ku kale geesinimada iyo dagaalkaasoo kaleeto. Caamir markii meeshii la yimid ee ciidanka la dul fadhiya maalin ka mida, yaa waxaa soo baxay Marxab nin la yidhaahdo oo Yuhuudi ahaa oo geesi ahaa oo geesiga Yuhuudi ahaa. Markaasaa waxaa u baxay, yaa ii soo bixi buu yidhi. Waxaa u baxay maxay ahayd? Caamir baa u baxay. Marka Marxab wuu gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: ana aladii samatni ummi, wuxuu yidhi qad calimat Khaybar ani marxabun. Waxay ogtahay Khaybar inaan Marxab ahay, way taqaanaan Marxab ahay. Shaaki salaaxi badalu maarata maxay ahay, badalu muxaaribu, saasoo kaleeto. Nin maarata nin waxaan ahay geesi oo la yaqaano ayaan ahay. Caamirna markaasuu jawaab wuxuu yidhi: qad calimad Khaybaru ani Caamirun shaaki silaaxi badalun muqaamirun buu. Nin waxaan ahay maar hubaysan oo geesiya oo maar dagaalka meesha daran gala baan ahay buui. Markaasuu Marxab baa marka seeftii soo, ilan seef waa laisula tegey, seeftii Marxab markay soo dhacday wuxuu isaga dhigay gaashaanka. Gaashaanka markuu isaga dhigay, seefta Caamirna way gaabnayd, ma dheerayn. Markaasuu is yidhi meesha haddaad kor ka aadid, wuxuu isaga dhigi maxay ahayd baashii gaashaanke hoos lugta ka jar buu is yidhi. Lugtii dhagtuu siiyey kan wuu booday, lug baashii baa soo noqotay, saasay ku dhimatay. Caamir markuu maashii uu ku dhacay ama hadhin markiiba ha nafto ha ka baxay, gadaal ha ka nafbaxee, aduu u nafbaxay. Marka maarata waxaa u baxay Cali baa u baxay. Marka yaa ii soo bixi buu yidhi haddana. Markaasuu Cali u baxay. Tabtii buu yidhi haddana qad calimad Khaybaru ani marxabun buu yidhi. Cali marka wuxuu u jawaabay, wuxuu yidhi: ana aladii samatni ummu Xaydara kaleythi qaabaatin kariihi lmandara uufiihim bilmowti kayla sandara buu. Aniga waxaan ahay buu yidhi, hooyada waxay igu magacaada Xaydar. Xaydar waxaa la waa min asmaa'i libaaxa, magacyadiisa Xaydar yaa ka mid ah. Libaaxu ilaa 600oo magac bay Carabta u taqaanaa baa la yidhahdaa. Libaaxa iyo seefta iyo magacyo badan bay u sheegaan. Hooyaday waxay igu magaca Xaydar, libaax bay igu magacaaday buu yidhi. Kaleythi qaabaatin, libaax ku jira hawdka oo kaleeto, hawdka oo kale yaan ahay buu, kariiha almandar oo araggiisa laga naxo. Waxaan u daraa buu yidhi ragga mowdka waxaan u daraa buu yidhi kaylka leeyahay sandar, reer sandar kayl malaha wax lagu beegi jiray oo maarata yar weynaa, kaylkaasaan ragga mowdka u diraa, yani waan laayaa weeyaan. Isagu waa hor tagay, daqaa'iq kadib uu ka takhalusay Marx, waa la dilay, meesha lagu dilay. Adugu qisadu marka way dheer tahay, qisadii maarata maxay ahayday Caamir marka saasuu ku dhintay. Salamana marka saasuu maarata maxay ahayday ugu yimidoo marka maarata maxay ahayday saasaa qalbigu ugu qaboobay. Can Anasin radia allahu canhu, can Anasin radi allahu canhu rasuula allahi sal slam ataa Khaybara buu leylan, habeen buu yimid, habeen baa lasoo duldegay. Taqadama fi salaati salaad wazaada huna faqatala nabiyu sal nabigu waa laayay almuqaatilata, raggii dagaalamayay waa laayey. Wasabaa waa maaratay waa qafaashay aduriyata, ilmihii iyo haweenkiina waa qafaashay. Kulli ma ahayn Khaybar dagaalkeedu muddu socday, waxayna ka koobnayd intaas oo xisni bay, hal xisni ma ahayn. Intaas siirada dib u fiiri, dhowr iyo toban xisni mise 20 xisni waxayn garan maa, intaasoo xisni bay ahayd. Kolkii xisni laga kiciyaba weliba siyaabay sii kala daraayeen, xisni markii qola laga qabsadaba kuwo kale u gudbahayeen. Marka dadka qaar baa la qabsaday, rag badan baa laga laayey, Qaar waa la qabsaday, haween badan baa laga qabsaday iyo ciyaal fara badan iyo xoolo fara badan. Qaybtii ugu dambeysay markay marayso, qaybo maarata sii adagna ay jirto, ayay isdhiibeen. Markaasay dhaheen maarata ma raggii madaxda ahaaye waaweynaana maarata maxay waxay kaloo isku hadlaynayeen Yuhuuddu markii ay maarata maxay nimankii Khadafaan acraabta reer baadiyaha ahaa ayay u dirsadeen qaylo. Waxay dhaheen sanadka wixii timiree ka baxa Khaybar yaanu idin siinaynaaye, kaalay Khaybar nala difaacu, Maxamed baa nagu soo socda. Waayo inta ayuna nabiga sal soo bixin, markuu soo baxay Cabdullaahi ibnu Ubay munaafiqii ayaa u soo diray warqad baa la yidhi, oo uu yidhi maa yuhuuday, Maxamed uu idinku soo socdaa, haa ciidan qumanna ma wate, wax yar bu wata, hub fiicanna ma wataan, waad ka adagtid ninkaa ka hub badan, mar iska celiyo dhagaha ku dhufta. Markaasay isku u yeedheen maarata maxay ahayd Baashi dhexda markay soo socdaan Khadafaan ay maarata kuwa soo dhow yihiin Khaybar malaha, yaa waxay maqleen baa dhawaaq iyo qaylo reerahoodii wax ka yimid iyo waxyaabo yay dareemeen baa la yidhi. Ah, oo reerihii baa laynoo dabamaray bay dheheen, orod bay sii daayeen, meesha reerihii ku laabteen yuhuudiya. Marka nabiga sal ciidankiisa loo kala baxay aakhirka marka qaybo la furtay waa haddaad aragtid qayb baa la furtay oo heshiis lagu galay. Haa, qaybaha heshiis lagu galay waa jiraan, qaybana waa la qafaashay. Dadkii la qafaashay ee la laayay waxaa ka mid ahaa lasoo qafaashay Zaynab bintu Jaxash baa ka mid ahaa. Aabbaheed oo maarata Xuye ibnu Akhdab ahaa maalinkii Quraydaa la dilay, sanadkii afraad ayaa lagu dilay, ninkeediina maalinkaasaa la dilay, Salaam ibn Mishkimay wax noocaasaa la odhanayay, iyadaa ka mid ahayd. Marka dad badan baa laga qafaashay. Marka haddii aad qisada aad kala aragtid xadiidkan iyo yani kaa qasbina, qaybna waa la furtay maarata, qaybna heshiis baa laga galay. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lama gazaa rasuulu llahi sal markuu ku duulay Khaybara, ashrafa wuxuu koray annaasu dadki waxay koreen calaa waadin, waadi bay koreen. Fa rafacuu aswaatahum bitakbiir. Waadigii maama waabiday ku soo baxeen, ashrafadu ku soo bixidna way noqotaa, koridna way noqotaa. Waadi bay koreen, macnaa waadi bay dhex marayeen oo kor u koreen. Aswaat farafacuu aswaatahum bitakbiir, takbiirta kor u qaadeen, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: arbacuu war u dhimriya calaa anfusikum, naftiina u tartiibiya oo naftiina u naxariista. Inakum idinku laa tadcuuna uma dhawaaqaysaan asama mid dhegala uma dhawaaqaysaan, walaa qaa'iban mid idinka maqan uma dhawaaqaysaan. Inakum idinku tadcuuna waxaad u dhawaaqaysaan ood u yeedhanaysaan ood baryaysaan samiican mid maqal badan, qariiban oo maartay dhow idiin dhow. Wa huwa Eebe Allah subxaana wa tacala ba laga wadaaye macakum wuu idinla jira, waa idin arkaayo, waa in maarata maxay ahayd taxta qabdati baad ku sugan tihiin weeyaan, meel idinkama jira wey. Wa ana aniguna khalfa daabati rasuulillahi sal slam, aniguna rasuulka Ilaahay daabadiisa gadaal baan ka socday, yani gadaal buu socday. Fasamacanii wuu imaqlay, wa ana aquulu anoo leh laa xawla walaa quwata ila billah anoo leh. Faqaala lii wuxuu yidhi: ya Cabdallaahi ibni Qays, Cabdullaahiga ina Qaysa waa Abu Muusa magaciise. Qultu waxaan: labayka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ku ajiibay oo ku yeelay, hoy ku idhi weeye. Qaala wuxuu: alaa adulluka maan ku tusiyo calaa kalimatin, hal kelmad oo min kanzi ljanna, jannada kan kunuusdeeda khasnadaheeda ka mid a, khasnadaheeda ka mid a. Qultu waxaan: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi utusi fadaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagu fureeye maarata maxay ay tusi baan idhi. Qaala wuxuu: laa xawla walaa quwata illa billah, kelmadaasaa kanzu min kunuusil janna eh, laazim baa layihi, laazim kanzigaas qabso oo ha sii daynin baa layihi. Xadiidkan waa dheer yahay hoogaa, markaan iskaga joojinaynaa. Wallahu aclam, sala alxamdulilah rabbi alcaalamiin.